War degdega, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Qaar ka mid a xildhibaanada Golaha Shacabka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale weliba Golaha Aqalka Sare ayaa ka hor yimid go-aankii xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay ku laashay dhammaanba heshiisyadii ay dowladda Soomaaliya la gashay dowladda Imaaraadka Carabta. Dowladda Soomaaliyana ku sheegtay in dhammaanba heshiisyada dhaqaale ee xilligan dowladda Imaaraadka Carabta xitaa ay la gashay maamul goboleedyada in meesha laga saaray. Tilaabadani xilligani xildhibaanada iyo sidoo kale senatarada ka hor yimid waxaa ka mid a Daahir Amiin Jeesow. Waxa uu sheegay dhammaanba heshiisyada shalay xukuumaddu ay sheegtay inay laashay inuusan jirin hal heshiis oo sharci ku fadhiya amaba loo horgeeyey baarlamanka dowladda Soomaaliya oo baarlamanku ansixiyey. Awalba waxa uu sheegay inay hayeen shakhsiyada ka mid a dowladda Soomaaliya oo heshiisa la galay dalka Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale heshiisyadaas inuu ku sheegay inay yihiin kuwa fashila. Waxa uu sidoo kale sheegay Daahir Amiin Jeesow haddii aan xilligani lagala tashanin maamul goboleedyada go-aanka dowladda Soomaaliya inay saameyn xoogani dalka ku yeelan karta iyo sidoo kalena arrintaasi aysan marnaba suurtagal ahayn, dhaqangalkeeduna xilligan uu yahay waxba kama jiraan. Qodobka iyo sidoo kale xildhibaanada iyo weliba senatarada xilligani ka hor yimid go-aanka xukuumadda waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kalena sida waan idinkugu soo gudbin doonaa waxa uu yahay Israel iyo sidoo kale Itoobiya ayaa wada hadalla xilligani xasaasiya kale siyaasadda Geeska Afrika iyo sidoo kale doonista xilligani Israel ay ku doonayso inay Geeska Afrika saldhigyo xoogan xilligani uga samaysato. Itoobiya wasiirkeedii wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ku sugan gudaha dalka Israel, kulamo xoogan ayaana la tilmaamaya inuu si weyn xilligan ugula qaadanayo Qudus hogaanka Israel. Waxaana la tilmaamaya inay jiraan qalqal iyo sidoo kale cabsi xilligani ay ka muujinayaan wadamada Geeska Afrika xuduudda Itoobiya iyo sidoo kale Israel oo mar kale midowda, sidoo kalena saameyn ku yeelata Geeska Afrika. Haddaba maxay tahay arrimaha muuqda? Waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, xildhibaano iyo sidoo kale senatarra ka mid ah xukuumadda xilligani go-aankeeda ayaa si weyn ugu horyimid dowladda Soomaaliya. Xildhibaanadeeda ayaana sheegay in dhammaanba heshiisyada xilligani dowladda Soomaaliya gaaraan xukuumaddu ay sheegeen inay laaleen golaha wasiirada kulankoodii Muqdisho inay ku sheegeen dhammaantood inay yihiin kuwo aan marnaba sharci ku fadhinin. Ay si toosa u sheegeen heshiisyadaasi dhammaantood inay yihiin kuwo aan la soo marsiin baarlamanka dowladda Soomaaliya, kuwa aan la ansixin, xildhibaanadu aysan ka doodin. Waxayna sheegeen inay ahaayeen kuwa lagu galay qol mugdi iyo sidoo kale kuwa aysan marnaba xilligani ee si weyn aanu ahayn kuwa maanta ee lasoo marsiiyey sharciyad, sharciyadna haysa. Waxay sheegeen wax kasta oo sifo sharci darraa xilligani lagula heshiiyey wadamo shisheeye inaysan noqon karin xilligani kuwa si sharci ah xilligani dowladda Soomaaliya uga dhigto warqadaha ay soo saarayso. Waxayna sheegeen dhammaanba heshiisyadaasi inaysan jirin baarlamanka dowladda Soomaaliya in la horgeeyay iyo sidoo kalena ay ahaayeen kuwa lagu raadinayo dana siyaasadeed iyo sidoo kale dana shakhsi. Haddaba xildhibaanadaasi waxaa ka mid ah Daahir Amiin Jeesow. Daahir Amiin Jeesow ayaa sheegay intii baarlamanka dowladda Soomaaliya dhex fadhiyey inuusan jirin hal heshiis Imaaraadka ku saabsan oo la hirgeeyey baarlamanka dowladda Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale Daahir Amiin Jeesow si weyn uga digaya in dowladda Soomaaliya go-aan ay ka qaadato tekadaha Boosaaso, Berbera iyo sidoo kale Kismaayo iyo weliba xilligan heshiisya maamul goboleedyada iyo sidoo kale Imaaraadku ay wada galeen in arrintaasi tahay xilligani midda fashil iyo sidoo kale dhaawac siyaasadeed iyo sidoo kale mid dhaqaale dalka ku keenaysa. Waxauna sheegay dowladdu intaysan go-aankaasi qaadan inay xaq u lahayd inay la tashato maamul goboleedyada. Haddii aan maamul goboleedyada lala tashana xilligani go-aanka dowladda Soomaaliya inuu yahay waxba kama jiraan. Waa kana Daahir Amiin Jeesow arrimahaasi sharaxaya.
Dastuurkiisaas aan leenahay aan la ilaalin waxaa waaye dowlad ma ahaan karo. Dowlad waa tii dastuurkeeda wax walba iskala weynaada. Waxaan rabaa shalay sidaad la socotiinba golaheena wasiirada ayaa shir jaraa'id qabtay. Waxay sheegeen dhammaan heshiisyadii lala galay dalka midda dalalka aan xiriirka lahayn inay baajiyeen oo ay buriyeen. Ma xumo, laba dowladood waa iskhilaafi karaan, waa burin karaan heshiisyadii ka dhexeeyey, laakiin su-aasha koowaad oo ii taagan waxaa weeye heshiiska aan la galnay dalka heshiisyadiisa shalay la burinayay ee baarlamaanka la keenay qodobkiisa iyo maalintii baarlamaan la keenay hanoola sheego. Haddaanan la sheegin oo la dhihi heshiiskii baarlamaanka Soomaaliya laga ansixiyey oo noocaas iyo noocaas ahay waa burin. Heshiiska sidiisaba waa inuu leeyahay sal. Heshiisyo aan sal lahayn ee marka ugu horeysaba shakhsiyaad heshiiye ahay haddii la buriyo, horta wax weyn oo annaga aan u aragno ma laha. Haddii aan nahay dadka sharciga tabliiqiya ee dowladnimada ay ka go'an tahay ee saaxiibadayda iyo anigaba, waxaan aaminsanahay inayna arrintaas arrin sal ku fadhisa ay lahayn. Waxaan rabaa marka haddii ayba jiraan wax oo sal leh oo sharci oo la burin karo, waxaa la doonayaa dalkan waa federaal.
Mar haddii federaal la yahayna, dowladaha federaalka qodobka 142 farqadiisa koowaad iyo labaad ma la fuliyey siday u qoran tahay? Waxay u qoran tahay dowladihii ka horreeyey federaalka ilaa dastuurka dowladaha dhismaaya la waafajinayo iyo dhammaanba la waafajinayo, waxay haysanayeen awoodadeeda. Taas waxay qusaysaa dowladdii hore ee Puntland, dowladdii Puntland iyo dowladdii hore ee Galmudug iyo Ahlu Sunna oo heshiiska ku saxiixan dastuurkan hadda aan nahay ku saxiixan dii hore oo ay haysteen. Waxaan kaloo rabaa oo waxaas oo dhan ka daran, waxaad ogtihiin dowladaha qaar muxuu ahay mar hore ay ugu dambaysa cilaaqaad ay yeeshaan ayaga iyo dowladda federaalka. Masalan, aniga waxaa liiga soo doortay meesha la yidhahda Hirshabeelle. Hirshabeelle xaq waxay u leedahay, siduu qabo qodobka 53 farqadiisa koowaad iyo labaad iyo saddexaad, qof kasta oo muwaadina wuxuu xaq u leeyahay dastuurka aan sheegaya inuu akhristo, oo haddii aan been ka sheego uu yidhaaho Xildhibaan Jeesow been uu sheegaya. Hirshabeelle oo liiga soo doorto waxay xaq u leedahay qodobka 53 farqadiisa koowaad, labaad, saddexaad sida uu dhigayo in lala tashto dowlad goboleedyada, in lala wadaago heshiisyada caalamiga ah, heshiisyada laga baxaayo, waxaasoo dhan maxay xaq u leedahay. Annagu matalaad baan u joognaa ilaa iyo hadda Hirshabeelle intay ila soo xiriirtay ma dhihin heshiiskaas dowladdu ay nala soo wadaagtay, nama ayna dhihin.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow waxa uu sheegay haddii aan la ilaalin dowladnimada Soomaaliya, dowladdu maanta heshiisyada faraha badan ay sheegtay inay laashay, waxa uu ku sheegay inaan mid ka mid a xitaa la horgeyn baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Sifada waxa uu ku sheegay sharci darro, musuqmaasuq iyo sidoo kale midaan marnaba sax ahayn. Waxa uu sidoo kale Daahir Amiin Jeesow sheegay go'aan kasta dowladda Soomaaliya ay qaadanaysa inay laga marmaan noqonayso dowladdu inay la wadaagto maamul goboleedyada deegaanadooda ay doonayso hawshaas inay ka fuliso. Waxa uu sheegay taasina haddii aysan dhicin inay tahay arrin aan xilligani marnaba suurtagal ahayn, iyo sidoo kalena ay tahay tillaabo aan marnaba xilligani ka turjumayn dowladnimo. Waxuuna taasi ku sifeeyey inay tahay arrin xilligani gebi ahaanba aanan si weyn u quseynin qorshayaasha iyo sidoo kale tillaabooyinka maamul goboleedyaduna ay si weyn xuquuq ugu leeyihiin xilligan inay si weyn ugu hor yimaadaan tillaabadaasi. Qodobka halkaa markaan uga gudubno, qodobka ugu dambeeyeen kusoo gabagabeynayno, maxaad kala socotaan xilligani wadaxaajoodyada si weyn uga soconayo Qudus ee u dhexeeya Israel iyo sidoo kale Itoobiya? Ra-iisul wasaarihii Itoobiya ayaa la tilmaamay inuu Israel u diray wasiirkiisa wasaaradda arrimaha dibadda. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israel iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya horay kulamaya u yeesheen. Waa xilligani la helaya xog weyn oo la xiriirta in wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Itoobiya oo kulamo la qaadanayo ra-iisul wasaaraha dalka ee Israel Benjamin Netanyahu. Kulamada waxay ka dhacayaan Qudus. Waxaa si weyna diiradda loogu saaraya siyaasadda Geeska Afrika iyo sidoo kale xilligani inay si weyn Israel u doonayso inay cudud ciidan iyo sidoo kale mid awoodeed iyo mid siyaasadeed intaba ay ku yeelato ee xilligani ee Geeska Afrika. Labada dhinac waxaa dhanka kalena tilmaamaya inay xilligani wadaagayaan xogo waaweyn dhanka sirdoonka, waxaana xilligani la tilmaamaya inay jiraan qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin xilli la tilmaamaya in arrintani wadadalada ay ka soconayo Qudus iyadoo ay jiraan ayna socdaan. Haddana dhanka kale taliyaha sirdoonka Itoobiya uu gaaray Muqdisho, fariin ka dhan ah ra-iisul wasaaraha ee Itoobiya uu gaarsiiyey magaalada Muqdisho. Arrimahani ayaana la tilmaamaya inay yihiin siyaasado isku sidkan, waxaana sidoo kale soo baxaysa xog weyn oo la xiriirta inay doonayso xilligani Israel kulug yeelashada Geeska Afrika iyo sidoo kale awood ciidan oo xilligan ay doonayso Israel iyo mid siyaasadeed oo ku yeelato Geeska Afrika. Haddii dambe waxaa si weyn usoo badanayey sida wadamada caalamka xilligani kuwada ku ardama dhanka siyaasadda iyo sidoo kale weliba teknolojiyadda, awoodaha militariintaba ay aada u daninayeen inay si weyn saldhigyo waaweyn uga samaystaan Geeska Afrika. Waxaana soo baxaysa xog weyn oo sheegaysa in Itoobiya iyo sidoo kale Israel xilligan ay ka wada xajoonayaan in Itoobiya ay doonayso xilligan xiriir weyn oo la yeelato Israel, halka Israelna ay si weyn u doorbidayso xilligani galaangal xoogan oo ku yeelato Geeska Afrika. Iyo sidoo kale in la tilmaamay wasiirka arrimaha dibadda dowladda Itoobiya inuu aada u soo dhoweeyey saldhigyada ee militari ee dowladda Israel ee doonayso inay ka samaysato gudaha deegaanada Somaliland iyo sidoo kale gudaha dalka Itoobiya. Waa intaba la tilmaamaya in Itoobiyaanka iyo sidoo kale Israel muddooyinkii ugu dambeysaba xiriirkoodu soo xogeysanayey. Tilaabadan ayaana lagu sheegay inay tahay mid isweyn xilligan ee banaanka u keentay maanta Israel inay waddo qorshe duulaan iyo sidoo kale mid xilligan ay doonayso inay ku milkiso qaybo badan oo ka mid ah siyaasadaha iyo sidoo kale quwadaha Geeska Afrika. Ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu ayaana la tilmaamay In muddooyinkii ugu dambeysay uu si weyn awoodda u saarayay qaaradda Afrika, gaar ahaan Geeska Afrika. Waxaa la tilmaamaya aqoonsigii Israel ay siisay Somaliland inuu dhanka kale abuuray mawjado siyaasadeed iyo sidoo kalena weji kale u yeelay siyaasaddii Geeska Afrika. Wadamo badan oo dowladda Soomaaliya iyaduu la lahaa xidhiidho waaweyn, iyaguna rajo weyne ka qabay siyaasadda Geeska Afrika, ayaa xilligan hurdada ka toosay xilli ay arkeen Israel iyo sidoo kale qorshaasheeda. Wasiirkii wasaaradda arrimaha dibadda Israel safarkiisii dhowaan uu ku tegay Hargeysa iyo sidoo kale saldhigyada xilligan ay Israel qurdaraynayso inay ku yeelato Geeska Afrika, dhammaanba arrimahaas ayayna u arkeen inay yihiin dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale tillaabooyin xoogan oo maanta u muuqda in Israa'iil dadaalo aad u xoogan ay ku bixinayso sidii awood iyo sidoo kale xilligani siyaasad intaba ugu yeelan lahayd Geeska Afrika. Tillaabada xilligani hurdada ka toosisay qaar ka mid a wadamada xilligani sida weyn muddooyinkii ugu dambeysay u qudareynaya siyaasadda iyo sidoo kale xilligani xuduud ciidan intaba inay ku yeeshaan Geeska Afrika. Ardida Geeska Afrika iyo sidoo kale arrimaha waaweyn oo la tilmaamaya inay xilligan yihiin kuwa sida weyn haatan iskaga hor imaanaya ayaa muuqataa inay si weyn ugu soo badanayaan. Dowladda Soomaaliya wadamo Masar, Turkiga, Sacuudiga ayaa gadaali ka riixaya, waxayna si weyn ugu riixayaan maquuninta maamulka ee Somaliland iyo sidoo kale qeybo ka mid a dhulka Somaliland in la geeyo ciidamo iyaguna taageero militariya mid dhaqaale intaba diyaar la yihiin. Xilli la tilmaamayo Israel iyaduna inay xilligan xiriir weyn la samaysanayso Itoobiya, danaha iyo sidoo kale qorshaha iyo danta ugu weyna ay tahay difaacidda qadiyadda Somaliland. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya Imaaraadku naftirkiisa inuusan ka marnayn. Sidoo kale waxaa cabsi iyo walwal xooggan xilligan laga qaba in Imaaraadka iyo sidoo kale Itoobiya ay noqdaan wadamada safka labaad ee aqoonsada Somaliland. Taasi haddii ay dhacdo, waxaa dhanka kale muuqanaysa inay noqonayso nabar iyo sidoo kale haatan arrin weyn, iyadoona dhanka kalena tilmaamaya in Itoobiyaanku cara xoogani ka muujinayaan soo dhaweysashada dowladda federaalk ee Soomaaliya dowladda Masar ay si weyn isu hayaan. Itoobiya waxay cabsi iyo sidoo kale waral xoogan xilligan ay ka muujinaysa ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida dalkeeda. Khatar weyn ayayna u aragtaa Masaaridu inay xilligani ciidamo iyo sidoo kale siyaasad iyo faragelin intaba ku sameeyaan gudaha Soomaaliya, khatar weyn nooga imaan karto dalkeeda oo xilligan ay ka jiraan mawjado siyaasadeed oo xoogan oo xilligani taagan. Wasiirka arrimaha dibadda ee xilligani Itoobiya joogisiisa Israel ayaa waxaa si weyn isha ugu haya wadamada Carabeed, kuwaasoo xilligani walaac badan ka muujinaya xalka Soomaaliya sii xumaanaya maalinba maalinta ka dambaysa. Mawjadaha siyaasadeed ee xilligan aysan xamili karin madaxda dowladda Soomaaliya si weyn haatan oga taagan Geeska Afrika ayaana la tilmaamaya markaa dhankasta laga fiirsho sida xilligan ay qabaan aqoonyahanada, siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka Soomaalida si weyn u falanqeeya siyaasadda Geeska Afrika inay tahay tilaabo xilligan si weyn uga fog madaxda dowladda Soomaaliya, kana culus maskaxdooda iyo sidoo kale maankoodana xilligan aysan cabiri karin waxyaabaha zijida ka soconaya Geeska Afrika marka la fiiriyo qaabka sirdoon hogaaminta madaxda dowladda Soomaaliya, aragtidooda siyaasiga iyo sidoo kale khibradoodu intaba. Waxaa la tilmaamaya arrintan inay tahay midaan marnaba sahlanayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxdii hore ee dalka, mucaaradka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedyadii dalka gebi ahaan albaabada ka xirtay ayaana la tilmaamaya arrimahani u babacdhigidooda iyo sidoo kale ka jawaabidooda iyo sidoo kale ka tilaabaqaadkooda inay tahay mid xilligani ku culus. Waa sida ay qabaan qaar badan oo ka mid ah aqoonyahanada iyo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn uga hadla. Way aaminsan yihiin arrimahan inay leeyihiin saameyn iyo sidoo kale inay ka dhalan karto khatar xilligani saameyn xoogani ku yeelata dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan iyo sidoo kale xilligani tilaabo kasta oo dowladda Soomaaliya xilligani la tilmaamaya inay si feejignaan la'aan ay u qaadayso inay kasii dhalan karaan tilaabooyin kale oo khatartooda wata. Dowladda Soomaaliya oo maanta si weyn ula daala dhacaysa khilaafyo gudaha ah, Madaxweyne Xasan oo xilligan awood dila madaxda xilligani kula sugan gudaha magaalada Muqdisho ee mucaaradka inuu ku qaniyo aragtiyo iyo sidoo kale qorshe inuu xilligani si weyn uga midoobo waxyaabo badan oo haatan u dhexeeya isaga iyo sidoo kale mucaaradka, inuu xilligani ka tanaasulo aragtiyo iyo sidoo kale waxyaabo khilaaf oo taagan oo ay ka mid yihiin wax kabedelka dastuurka iyo sidoo kale arrinta doorashada. Intaba waxaa lagu tilmaamayaa inay dhanka kale aysan ka dhignayn madaxweynaha iyo sidoo kale xilligani tiimkiisu inay ka adkaan karaan siyaasado wadamo waaweyn oo sirdoonkoodu xoogan yahay, sidoo kalena saameyn xoogani kule dunida, teknolojiyad ahaan iyo sidoo kale dhaqaale ahaanna xilligani aad u sarreeya inay dowladda Soomaaliya u babac dhigto. Arrintan ayaa la tilmaamaya sida xilligan ay qabaan aqoon-yahano iyo sidoo kale waxgarad Soomaaliyeed, sida iyaguba xilligan ay taminayaan haddii aysan dowladda Soomaaliya maan iyo sidoo kale maskax fiyo aysan xilligani ku wajihin inay ka dhalan karaan khatar aad u xoogan. Tilaabada Turkida, Sacuudiga iyo sidoo kale Masaaridu xilligan ay riixayaan ee ah in la maquuniyo Puntland iyo sidoo kale Somaliland waxay ku sheegayaan inay tahay mid ay ka dhalan karto kala tag iyo sidoo kale dhiig mar kale qubtaa Soomaalida oo xilligani dowladnimada Soomaaliya aan ku midaysnayn. Arrimihii qabaa'ilka, isdilkii iyo sidoo kale dagaaladii sukeeye weli saameyntooda ay leedahay. Tillaabooyinkaasi dowladda Soomaaliya haddii ay ku darto in la arki doono magaalada Muqdisho mas-uuliyiin ka mid a dowladda Soomaaliya oo xilalka iska casila iyo sidoo kale kala tag iyo fashil ku yimaada nidaamka dowligahi, Soomaaliya oo kala mirmatay iyo sidoo kale mar kale kareerdhow soo kala dhexgala, suurtagalna aysan noqon mar kale in laisku yimaado dowladnimada Soomaaliya.
Waxay u soo jeedinayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in arrintani si deganaanshaha u eegayo, sidoo kalena wax kastoo xilligani ka taagan gudaha Soomaaliya oo khilaafa inuu ku dhameeyo miiska wadahadalka, inuu madaxweynuhu ka fogaado wax kastoo dhibaato iyo sidoo kale xilligani fashil ku keeni kara hanaanka dowladnimada dalka, sidoo kalena laga fogaado xaalad kastoo xilligani khatar wadata danaha wadamo xilligani iyagu doonaya aragtiyadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda qaashka ah inaysan si weyn u biyogelin dowladda Soomaaliya, aysan abuurin mawjado xilligani waaweyn oo dowladda Soomaaliya inay ka badbaado iyo sidoo kalena ay ka dabaalato ku adkaan doonto. Waxayna fariin cadde xilligani muuqataa in dowladda Soomaaliya laga marmaanta inay ka heli doonto wadamada taageeraya Puntland iyo sidoo kale Somaliland, haddii dowladda Soomaaliya ay garabsato wadamo dhowr ayna isku daydo inay fuliso aragtiyadeeda iyo sidoo kale si awooda inay u maquuniso wadamadaasi. La arki doono Somaliland iyo sidoo kale Puntland oo iyaguna xilligani ee wadamo si weyn garbaha ugu sitaa, si weyn u difaacaya danahooda. Arrimahaasina dan uma ahna dalka iyo sidoo kale dadkeenna. Maantana waxaa muuqata dowladda Madaxweyne Xasan oo wakhtigeedu gabaabsi yahay inay isku mashquulinaysa arrimo kale iyo sidoo kale mawjadihii waxyaabihii xilligani taagnaa ee laga wada hadli lahaa. Madaxweynaha dowladda Soomaaliyana xilligani ahayd inuu miiska wadahadalka soo fadhiisto, inuu ku marmarsiyoonaya arrimo kale oo dibidhac iyo sidoo kale dhaawac xilligani ku keenaya dowladnimada dalka. Inta ayaanu kusoo afmaraynaa daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow. Aragtidiina qaybtoose waxaad noogu reebtaan dowladda Soomaaliya xilligani dhammaanba heshiisyada ay laashay ee saameynta ku yeelanaya dhaqaalaha iyo sidoo kale xilligani xasiloonida dalka ma ku saxan tahay? Maxayse tahay saameyntaasi xilligani dowladda Soomaaliya tilaabada ay qaaday saameynta ka dhalan karta? Intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xigaa, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo amaano Alla, kulanti dambe oo xiisa leh.